Bishan sidee baynu u qaabilnaa? Allahu akbar. Waa su-aal runtii aada iyo aada u muhiimo, qof kasta oo muslima la rabo inuu isweydiiyo. Qaabo fara badan ayay dadku ku qaabilaan, laakiin waxaan ka waramaynaa qofka muslimka Ilaah iyo daarta aakhiro rajaynaya, rabana inuu noqdo qofka habeenka ugu horeeya naarta laga xoreeyo. Waxaa laga rabaa in uu bisha Ramadaan ku qaabilkeeda uu markaa ku qaato arrimahan soo socda. Kow, waxaynu ku qaabilanaa bishan Ramadaan awalan biducaa, inaan Ilaahay barino, maadaama oo ay tahay fursat lcumur oo aada garanaysaan qofku haddii uu soo gaaro bishan in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr oo dhan uu la doonay, oo dad fara badan oo bishii horeba soomay ayna maanta joogin oo ay markaa gaadheen da-dii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala. Addoonka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay uu baryo habeenkiisa iyo maalinkiisa. Waa halka koobaad aynu ka bilaabayno, waxa weeyaan markaa istiqbaalka bisha Ramadaan, inagoo leh: "Allahuma ballignaa Ramadaan", Ilaahow Ramadaanna gaadhsii, Ilaahow bisha Ramadaanna gaadhsii. Waaya, mar haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo bisha Ramadaan, khayr fara badan baa lagula doonay. Waxaaba dhici karta in habeenka ugu horeeyaba Ilaahay subxaana watacaala naarta kaa xoreeyo. Marba haddii naarta lagaa xoreeyana, waxaad ka cabsootaa maba jirtaba. Adduunkana intuu Alla kuugu talagalay subxaana watacaala, da-du Alla ku siiyey, walwal la-aan ayaad ku noolaanaysaa. Waxaad dareemaysaa nolol aada iyo aad u raaxo badan baad qalbiga ka dareemaysaa. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay addoon dhaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu samaystuu Ilaahay leeyahy jala jalaaluh.
Waay, marka Sheekh Xasan, Ma jirtaa adkaar ama ducooyin ka soo aroray Nebiga caleyh salaatu wasalaam oo bishaas ama waqti ducooyin kale inooga baahan yahay inuu la nimaadno oo sugan?
Nacam. Waxaa markaa la wariyey nebigu sal alla alay wasalam uu ducooyinkiisa odhan jiray: "Allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan." Ilaah waxaad noo barakaysaa bisha Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna Allowna gaarsii. Waxaa sidoo kale la sheegaa athar badanaa aynu mar walbaba maqalno oo tilmaamaya in saxaabada nebigu calayhi asalaatu wasalaam Ramadaan 6 bilood, 6 biloodna Ilaahay baryeen inuu Ilaahay ka aqbalo, 6 biloodna Ilaahay ay baryayeen in Ilaahay gaadhsiiyo. Kolley sanadka markaa atharkaasi waxa weeyaan badanaa xoog looma sheego, laakiin de waa athar uu Ibn Rajab Alxambali sheekhaa la yidhaahdo uu sheegay, waana runtii athar wanaagsanoo markaynu dhinac ka eegno wuxuu ina tusinayaa sida saxaabadu ay bishan u qiimeyn jireen,
ay ugu dadaalayeen inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo ducadaasi, horeyse iyo dambeysaba inuu markaana gaadhsiiyo, marka kalena inuu Allah subxana watacaala ka aqbalo, Sax.
markaana Ilaahay gaadhsiiyo. Idan waxaynu sheegnay awalan waxaynu kusoo dhaweyneynaa bishan inaynu Ilaahay barino in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaanaad ogsoon tihiin baryada Ilaahay la baryayaa inay tahay cibaado iyada lafteeduba. Qofkana Ilaahay wuxuu wax kaga helaa waa baryo, inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala qofku. Walidalik ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa ku yidhi: "Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan." Isagoo nabigiisa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam u tilmaamaya: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii", addoomahaygu hadday kaa weydiiyaan xaggayga iga kaa warsadaan, "fa inii qariib", waan dhowahay. Macnaha faqul xataa lama odhan, "fa inii qariib" buu ilahay, waan dhowahay. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan", qofka ibaryo baryadiisa waan aqbalaa, waa markuu ibaryo wey. Laakiin haddaanad Ilaahay baryayin subxaana watacaala, maxaaba laga aqbalaya? Marka qofku markuu gacmaha Ilaahay hor dhigto subxaana watacaala, oo gacmaha xagga Ilaahay u taagto subxaana watacaala, Ilaahay waa uu siiyaa wuxuu addoonkaasi Ilaahay ka baryay. Dabcan markuu la yimaado shuruudihii ee ducada lagu aqbalayay, hadday tahay daacadnimo, xalaal inuu markaasi quuto, in aanu wax dulmiya Ilaahay aanu ku baryin subxaana watacaala. Marka dhammaanteen Ilahay waxaan weydiisananaa jala jalaaluhu inuuna gaadhsiiyo. Waxaan leenahay: "Allahuma balignaa Ramadaan, allahuma balignaa Ramadaan", Ilaahow Ramadaan na gaarsii.
Waayahay Sheekh Xasan, intaynaan ka bixin ducada, ma jirtaa kayfiyo ama qaab markuu qofku ducaysanayo Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam uu la yimiday ama uu yihi la imaada oo tartiibsan oo laleeyahay marka hore waa inaad saa samaysaan, sidaa samaysaan?
Qofka horta waxaa fiican aadaabta ugu wanaagsan ee loo baahan yahay suganna waa inuu qofka horta Ilaahay ammaanaa, nebigana uu ku saliyaa. Allahuma salli calaa Maxamed, yuthni cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu ammaanaya, waxaanu haddana ku saliyayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna dee ducadiisi buu bilaabanaya, dabcan isagoo muxuu ahaa xagga qiblada u jeeda, isaga oo gacmaha markaas sidaas u qabsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku miskiiminaya, iskuna bihinbihinaya, isaga oo codkana kor aan u qaadayn oo dadka aan ku dhibayn, hoosna aan usii dhigayn, laakiin isaga iyo markaa naftiisa oo markaa isdareensiinaya inuu baahan yahay, addoon baahan uu yahay. Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Markaasaa dantiisa iyo xaajadiisa u galaya. Allaahuma ballignaa Ramadaan, allaahuma ballignaa Ramadaan. Wakaas marka qaababkaasi. Laakiin qofku inuu isagoon Ilaahayna amaanin, nebigana aan ku saliyin sala Allahu caleyh wasalam, inuu markaa sida hadda aynu isaga badannahay marka allahuma markaa idhaahdo, waa ducadaasi way barako go-an tahay. Qofkaasina waa qof degdegay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida ugu fiican Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa inooga aqbalay.